Waa munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhaceysay hoolka weyn jaamacadda Al Cimra International University AIU kambaskeeda Saybiano. Xafladda oo ay qabsanayeen iskuulada Tabaarak, gaar ahaan faraciisa Madiina, ayaa ardaydii goobta ku sugneed waxa ay ku soo bandhigeen hadallo dareen wata.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadlan sugnaadi. Marka lamaad mayba mahadlaha koobo koro injeediyaane dhammaan maalimiinta reer Tabaarak, maamuljo iyo maalimiinjo yo iska duba. Maybalanaa ustaadayaal, maalamayaal, mahadsantin. Marka lamaad ardaydii dheerayd oon waqtiga badan hasraqaadani oon waqtiyaalka dheeraa oo lahan koobo korna, maybasan leena isiina markale eed eed yaan mahadsantin. Waqtiga dheeraa un hasraqaadana mayba naga doona waqti oo geeka lagu mari dheli.
والعظمة الحمد لله الذي أتم علينا نعمة ظاهرة وباطنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، أيها الحضور الكريم، ضيوفنا الكرام، معلمين الأطفال، معلمينا الأفاضل، وطلابنا الأعزاء، آباؤنا وأمهاتنا، أحييكم بتحية أحل من الحسن وأغلى من الذهب.
Madaxa PR-ka jaamacadda Al Cimra International University AIU, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Aweys, ayaa ardayda kula dardaarmay inay doortaan jaamacado tayo leh, ka Alcimra ahaanna gacmo furan ay kusoo dhoweyn doonaan.
Ani waxaan ka socday jaamacadda Alcimra, waa wada taqaanaan. Runtii Alcimra waxaa maanta tayada iyo quality-ga ka mid ah waalidkii halkaas soo istaagay oo ardaydiisna ugu deeqay jaamacadda. Jaamacadda Alcimra ahdaafta guud oo loo asaasay waxaa waaye inay soo saarto arday tayo leh. Tayo marka la fiiriyana jaamacadda waxaa laga fiiriyaa macallin iyo manhaj. Manhajka jaamacadda waa u dhammaystiran yahay, macallimiinteedana waa wada master ilaa PhD. Tayada jaamacadda waxaa ka mid ah ardayda oo maanta tiimka agaasinka Ustaad Qaali iyo Ustaad Daafeedo oo protocolka ah, waa ardayda iskuulka Tabaarak oo sanadkan ka qalin jebin doona jaamacadda caalamiga Alcimra. Marka jaamacadda waa idiin soo dhaweyneysaa idinkana reer Tabaarak ahaan. Jaamacadda waxay idin siinaysaa fursado waxbarasho. Anoo ka wakiila guddoomiyaha jaamacadda oo ballanqaad uu sameeyey ardayda iskuulka Tabaarak, waxaan sii doonaa 10 arday oo scholarship ama deeq waxbarasho ah. Jaamacadda maalmahan waxay waday diiwaangelinta ardayda cusub, qaarkiina way isdiiwaangeliyeen, tiim kalena way soo booqdeen. Waxaan jecelnahay inay fursadaas ay ka faa'iidaystaan. Jaamacadda waxay bixisaa kuliyadaad kala duwan sida kuliyadda dhaqaalaha ugu horeeyo, business, accounting, banking and finance, kuliyadda siyaasadda, public administration, political science, kuliyadda computer science and IT, kuliyadda luqadaha English, kuliyadda agriculture and veterinary. Intaba dhammaan kuliyadda rabtaan waa ka dooran kartaa, iyo kuliyadda health science-ka oo departmentiya leh sida medicine, nursing, public health iyo midwifery. Marka ardayda reer Tabaarak waxaan jecel lahay, tabliiqa markuu wacdina wuxuu leeyahay mustacdiin. Marka balanteen waxaan rabnaa dhammaantiin inaad fursadaas ka faa'iidaystaan, aad jaamacaddaad kusoo biirtaan. Runtii waxbarasho waa waxbarasho, macallinka waa macallin, manhajka waa hal, systemkii waa mid, qofka wax baranaya waa idinka. Marka jaamacadda waxay idin diyaarisay sidoo kale laabab, midkii caafimaadka iyo midkii IT-ga naftirkiis aan sii horumarinay. Qaarkiina way soo booqdeen. Tiimka kale waxaan jeclahay markii xafladda ka soo baxa naftirkooda aan soo tusin doono laabkii lasii casriyeeyey oo ardayda IT-ga ay ku arki doonaan wax la yidhahdo itus iyo taabsi oo practicadii ah. Midkii caafimaadka sidoo kale asna waa sii horumarinay. Marka fursadaas inaad ka faa'iidaystaan aan rajeynaa. War badan inaa idinku badiyo ma rabo, khudbado kale igu dambeeyo. Waa mahadsantihiin.
Aasaasaha iskuullada Alcimra ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra International University AIU, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ayaa ku dheeraaday ka hadlidda marxaladii adkaa ee laga soo maray waxbarashada tan iyo burburkii kadib.
Macallinku sharafta uu leeyahay waa intaas. Marka macallimiinta waxa ay ka rabaan waa xushmadaas ay ka rabaan, isla markaasna garab istaag ka rabaan macallimiintaada. Adigoo heli kara macallinkaaga beris meel joogo, maamulaha noogu weyn meeshaan, mas-uulka noogu weyn maanta waa Cabdicasiis Kanooni. Isbuucii horna waa ka sheegay Cabdicasiis Kanooni, anigu laftigeyga macallin uu yahay, sacab buu leeyahay. Macallin Kanooni wuxuu ka baxay dugsi sare Garbaharey 80 iyo wuxuu ka baxay afartii dugsi sare Garbaharey. Waagaasi imtixaanada natiijada waxaa laga sheegi jiray raadiyaha laga sheegi jiray.
Annagoo wada dhegeysan markaa maqalnay wuu farxay, laakiin waagii dowladda hore waxay samayn jirtay ardaygii gada ka soo baxa Xamar ay keen jirtay. Waagii aniga marka form one iyo form two ahaa, isagana wuxuu macalinka ahaa iskuulka sare ee Raabowaas. Waa taariikh dheer, sooma? Sidoo kale wuxuu macallin ka soo noqday taariikhda Englishka dhiga iskuulka sare ee Baarbe. Waa garanaysaa, sax? Baarbe waa iskuul caan oo ku yaala degmada Dharkenley. Markaa runtii maanta war badan meesha ma yaallo, jaamacadda waa jaamacaddiinii.
Maamulka guud ee iskuulka Tabaarak faraciisa Madiina, Ustaad Shariif Yacquub, ayaa dhankiisa hambalyay dhiirigelin isugu daray ardaydii muddada ay wada joogeen.
Runtii farxad ayay ii tahay dhammaan ardayda dugsiga Tabaarak inay kasoo wada gudbaan imtixaankii qaranka sanadkan dhacay. Waalidiintii oo usoo dhabar adeegay oo aada ula socday ee xiriir fiican la lahaa maamulka dugsiga waan u hambalyeynayaa. Waxay ka qayb qaateen runtii dadaal aada u muhiim ah. Ardayda sidoo kaleeto waxay ahayd waqtigii laisla joogay in laysku canaanto dugsiga, in maxay aheedee la sheego wax kasta oo ardaygaasiti ku horumari karo. Waxay ahayd dadaal iyo fikir dheer iyo in la guuleysto. Ujeeddaduna ay ahayd maanta xafladiina in la qabto oo miro dhal u ah intaasoo arday inay kasoo wada baxaan. Waxaan rajaynayaa sida aada u faraxsan tihiin ee aada ugu maanta idinkugu weyn tahay ayay ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaan annaguna noogu weyn tahay. Aadaan u jeclahay intaan iyo inka badan inaan sii aragno. Waxaan rajaynayaa waqtiga iska gabagabaa awgiisa hambalyaa idin leeyahay, soo dhawaadaa idin leenahay. Waxaan jeclahay inaan idinku sagootiyo si farxad, kalsooni, dhiirigelin. Insha Allah kheyr badanna waa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, aasaasaha iskuullada Tabaarak iyo Camuud, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Karoni, ahna guddoomiyaha guud ee jaamacadda Al Cimra International University AIU, ayaa soo xiray xafladda dufcadda 10aad ee iskuulka Tabaarak. Xasan Socdaal, Raja Cable TV.
Bismillaahi. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Tabaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta leh, ardayda qalinjibinaysa, bahda warbaahinta, qaybta muusikada, xiriiryaha Sheekhaalow, Ustaad British iyo Shariif iyo maamul ku-xigeenka Tabaarak. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa runtii sharaf weyn oo aan la soo koobi karin ayna tahay maanta farxadda dufcadii 10aad ee ka qalin bedelanaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tabaarak. Waa idiin hambalyaynaynaa. Hambalyada ka sukow, haddii aan wax yar aan kaga taabto dugsiga aasaaskiisii, dugsiga Tabaarak waxaa midabada loo taagay bishii Juun 20-keedii 2008-dii. Waxay ka dhigan tahay in sanadkii 14aad uu marayo oo xilligii qaangaarka iskuulka ay ka dhiman tahay hal sano oo keliya. Haddii sanad damba la gaaro, Ilaah una gaarsiiyo, iskuulku wuxuu noqonayaa iskuul 15 sano u buuxsami doonta, insha Allah, ilaah idinkiis. Tan kale, iskuulka wuxuu ka kooban yahay saddex farac oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Muhiimadda loo aasaasay ma aha in wax profit ah ama faa'iidaha laga raadiya, laakiin waxaa loo aasaasay in uu soo saaro jiilka Soomaaliyeed si ugu qaato kaalintiisa horumarineed ee kaga aadan dhanka waxbarashada. Runtii ma la soo koobi kara waxqabadka macalinka ama maamulka u hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa macalimiinta kale iskuulka Tabaarak. Macallin maanta waxa uu dhisaa ama uu soo saaraa bulsho ayuu soo saaraa, laakiin waxaa la yidhi macalinka ma tacbada hanti. Xataa baar maamulayaasha fiiri, macallimiinta fiiri, ma arkaysid maamulo ama macallin dabaqeela ma arkaysid.
Laakiin juhdiga wuxuu geliyaa ardaydiisuu geliyaa juhdiga. Taas beddelkeeda asagana wuxuu helaa inuu sharaf iyo qiimo iyo wanaag uu kula dhex noolaado bulshada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, 2000, waxaan filayaa 1983-dii, cafwan, waa xilligii aan ka baxay dugsiga sare. Shaqo qaran, gurmadkii qarankii markaan soo dhameeyey, waxaa nasiib u yeelnay jaamacaddii Lafoole, wasaaraddii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligii Maxamed Siyaad Barre inaan nasiib u helnay. Xilligaasi wuxuu ahaa xilli aan wax lacag sii qaadin. Bugaagta waxaa kusiin jirtay wasaaradda ee jaamacadda, lacag lagaama rabo, jiif cuntaa lagu siin jiray. Xilliga isaga waxaan ku qaadanay teacher training 1987-dii dugsiga Raawaas, xilligaas oo macalin British oo macalinka ahay, macalin British oo arday ka ahay, arday macalin British xilligaas arday buu ka ahay. Annagana waxaa noola keenay teacher training, tababar macalin. Xilligan wax kusoo barnay iyo maanta faraq weyn aa udhexaysa. Xilligaan wax kusoo barnay faynuus ama matrabakis waxa loo yaqaana ayaan wax ku baran jirnay. Maanta waxaa la helayaa aalado casri ah iyo waxaa la helayaa iyo nalal kala duwan oo wax lagu baran karo. Nasiibkaas annaga ma helin, laakiin waxaan kaga nasiib badneen aaladaha social media ma ku mashquuli jirin. Waxaan ku mashquuli jirin waxay ahayd waxbarashadeena. Waxaan rabaa marka ardayda sharafta leh, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda, waxaan jeclahay farxadda inaan la qaybsano ardaydeena sharafta leh ee maanta ka qalin bedelaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarak, isla markaasna halkan loogu deeqay ninkii u xilsaarnaa xiriiryaha arrimaha public relationka jaamacadda 10 arday oo facultiyada kala duwan jaamacadda in ay siin doonto scholarship. Inta soo hartay marka, haddii aan caraf ku leenahay, qaarkood waxaa la siin doonaa partial scholarship, qaarna discount loo sameynaya. Ciddii intaas awood weysana, waxaan diyaar u tahay jaamacadda inay gacan fur kusoo dhaweysa, waayo jaamacadda waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso dabaqadaha sare, inay la shaqeyso dabaqada dhexe, inay la shaqeyso dabaqada hoose, inay la shaqeyso. Inta waa la qaabilaya. Ha isdhihin wax ma haysatid ama familkaaga waa waxa ma haystaan, jaamacad ma geli kartid. Waxaas oo dhan jaamacadda diyaar kuulaha. Dhibkaaga waa sheegan kartaa, Ilaahay idinkiisna waxbaan kuula qabayna, Ilahay idinkiisa.